Runtii shirkan waxaa u qabanay qeyb oo xaafadaha ka mid ah, guddoomiye waaxeedkiisa ayaana soo wacay. Waxaan la kulanay in oo mana qolo oo shacab ah inay dhistaan oo mana wadda inay dhistaan. Waxaan isku daynay waddadii meesha inaan tagno. Meeshii aan tagnay waddadii waxaan la kulanay oo waddo cad ah inaan shacab dhisanayeen. Shacabkii markaan kala hadalnay, waddadan waa waddo oo mana oo dowlad oo maanta oo ay leedahay, shacabka mana ka leex markaan dhahnay, shacabkii waxay isku dayeen qof mukulaal madow ayaga u ah ay mana keensa, ay wacdeen telefoon hoosay ka wacdeen, waa imaaday. Marka meesha imaadeen waxay isku dayeen in maamulka degmada Baraawe xabadeeyaan. Iska caabintaas kadib ayaa maanaa waxay isku soo aruursadeen, maleysi ahaan ay usoo aruursadeen. Waxay isku dayeen haddana hoyga aniga aan ka deganahay inay soo weeraraan. Waxaa dadka sameynayna waa nin boliis ah oo ciidan ah oo mana shakhsiyaad ah. Annaga qabiil hadda kuma tilmaami karno, waa nin shakhsi ah asoo manaa iyo asaga wiil oo asaga la dhashay iyo oo dad oo asaga manaa oo ku heer hoose ah ayay maanaa soo kaxaysteen. Markaas waxay isku dayeen in na xabadeeyaan annaga. Laamaha amnigana qaybahooda kala duwan ka hor intaasan maanaa annaga oo arrintaas oo maanaa oo meesha nagu imaan maanaa digniin aan ka siinay. Waxaan dhahnay ninka booliiska askariga mukulaal madow buu noqday. Booliisna waxaa lagu yaqaanaa runtii sharci ilaaliya lagu yaqaanaa. Annaga kuma naqaano mooryaan, kuma naqaano inuu asaga maanaa isku bedelo mooryaan, isku bedelo shakhsiga mooryaan inuu isku bedelo u yimaado dadka uu maanaa mukulaal madow ka noqdo. Runtii meel oo ka dhacday maanaa adduunka maanaa Ilaahay abuurta ma jiraan. Ayaa maanaa qaybta booliiska taliyaha saldhigga ayaa maanaa la wareegeen, maanaa arrintaas la wareegeen. Laakiin dhammaan waxaa ugu digaynaa askari, waxaa ugu digaynaa in maamul shaqo maamul inuu ka dhex baxo. Askari waaye, waxaa loo diray keliya dadka isdagaalaan inuu kala qabto, sharciga horgeeyo. Laakiin sharciga inuu maanaa uu isku bedelo, askari boolis inuu isku bedelo dhulbixin isku bedelo, adduunka meelaa ka dhacday ma lahan. Annaga maamul ahaan dhammaan laamaha amniga waxaan faraynaa, marka waxaan faraynaa askari hadduu military yahay, ciidan yahay, inuu ku akaado ciidanimadiis, waajibaadka saaran inuu guto. Hadduu booliis yahay, waa nin sharci ilaaliye ah, waa inuu dadka shacabka keli uu kala dhaqmaa. Hadda laba qofood isheesato, saddex qofood isheesato, dagaal meesha ka dhacay, ina yimaadaan ee sharciga ay dhowraan, dadka maana ay geeyaan meesha sharciga. Laakiin inay isku bedelaan, shakhsiga isku bedelo, dhulbixin isku bedelo, adduunka meelaa ka dhacday ma laha. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu digaynaa dhammaan, waxaan ugu digaynaa nin askari ah inuusan maanaa oo dhexgali karin wax oo maanaa shaqadiisa ahayn. Hadduu shaqadiis dhex galo, waxaan shaqadiisa ahayn hadduu dhex galo, waxaan la tiirsanaynaa sharcigaan la tiirsanaynaa, waxaan horgeynaynaa maxkamadda horgeynaynaa, waxaan ugu digaynaa inuu ka dhowrsado.
Degmada Baraawe uma baahno qori iyo xabad iyo jinni uma baahno. Waxay u baahan tahay nabad iyo xasilooni u baahan tahay. Guddoomiyaha degmada iyo ninkaas oo muxuu ahay booliska ah waxaa ku dhex jiro Koonfur Galbeed, sida waxaa ku jira taliyaha Koonfur Galbeed, sida taliyaha booliska Koonfur Galbeed, sida maamulka degmada, laamaha amniga. Waxaa loo bixiyey guddi oo laamaha amniga ka mid yihiin, oo ana aan ka mid ahaa guddigaas, oo marka xaqiiqa raadin ah. Xaqiiqdii markay ku soo caddaato, qaladka badan ku soo caddaado, waxaan rajayn doonaa inaanu sharciga waafajinno.